Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan bilaabi doonaa marka qaybta labaad ee qaybta koowaad aan dhehe ee course-keena Tailwind CSS. Marka qaybta maanta waxaan ku qaadanaynaa conceptka la lahayo marka box model. CSS markaa joognay box model qaaba la isticmaalayo, Tailwind marka la joogana qaaba la isticmaalayo. Conceptiga le waa, laakiin difference u dhexeeya waxa waaye qaabka loo qorayo bis waa bis qaabka loo qorayo bis. Tailwind CSS iyo CSS waa the same time, waa hal concept waa. Tailwind CSS wax kale ma la CSS ka oo la fududeeyay le waa bis. Inaa qortid la CSS, CSS yar inaa qortid. Okay? Conceptiga halaas le waa mina. Qofka aanaad CSS soo faham aan fahansanin Tailwind ma fahmayo. Marka waxaan fiirin doonaa qaybta marka box model qaabka loo isticmaalo iyadoo la isticmaalayo Tailwind CSS markii la joogo qaabka loo isticmaalo box model. Marka box model wuxuu ka koobnaa waa conceptiga waa naqaanay, waa padding iyo border iyo margin. Marka waa isla fiiri doonaa. Marka waxaan isticmaalaynaa marka koowaad h1 u wacanaynaa "Hello developers", kadib by inline aa isticmaalayna styling, laakiin as a class waaye. Tailwind hadii lagu sheego based on class le waa. Okay, kadib waxaa u samaysanaynaa padding aa ka bilaabeynaa, bg u samaysanaynaa, waa dhehnaa bg orange aa dhehaynaa, nooca colorka aragtida khafiif 400 idhig. Sidoo kale waxaa rabnaa marka aan garana saa u dirana space aa rabnaa marka inside padding. Marka waxaa concept hore CS waa kusoo sheegnaba, waa inside space waaye dhaan padding inside space waaye. Okay, waxaan isticmaalaynaa marka waxaa dhehaynaa marka padding aa ka bilaabeynaa. Padding markaa ka bilaabo, this is marka horta content waa kan. Content marka wax ku hareeraysan waxaa loo yaqaana marka waa padding iyo border iyo margin aa ku hareeraysan. Marka waxaa sameynaynaa inside space aa sameynaynaa. Padding marka waa inside space. Waxaa dhehaynaa marka padding aa dhehaynaa, I think waxaa dhehaynaa kasoo qaado kale 20 aa dhehaynaa. It means inta waxay u dhigmataa micnaha b padding. Marka inta la dhihi lahay marka intii la dhihi lahay marka, okay, inta la dhihi lahay padding qaybta koowaad kusoo qaadanaya. Inta la dhihi lahay padding halaan la qori lahayba waa lasoo gaabsaday, b lee lahaa bis, simple. Okay, you see that? Waxaan siinaa marka b keliya haddaa dhahno, it means halaan waxay u taagneyd padding top, left, right ay u taagneyd. I think four sides waa left, right, top iyo bottom waa. Okay, saa intaas intaa qori lahayd simply waa lasoo gaabiyey, b lee lasoo gaabiyey. Okay, tusaale ahaan waxaa rabnaa bis padding top aa rabnaa, misdhibeysa bt aa dheheen, padding top 20 isaa leedahay. You see that? Top kusoo sikada 20 kusoo sikada. Waxaa rabtaa kasoo qaad, by the way, padding waxaa rabtaa left, simple isdhibi maysid, saasaa leedahay, BL aa dhehe, waa padding left u taagan yahay. You see that? Inuu soo sikado qoraalka. Waxaa rabtaa padding bottom inuu kor laga soo dhaco, waxaa leedahay padding bottom aa dhehe. Okay, waxaa leedahay asana waxaa kasoo sikataa 40. Okay, you see that? Kor oo soo kacsane, you see that? Okay, waxaa rabtaa kale kasoo qaadoo kale inaad isticmaashid padding top. Padding caadi waa isticmaalnay, by the way, marka koowaad waa four sides, four sides ka jijibinay, waxaa kasoo dhignay padding top left BL. Intaa qor leed marka padding left intaa qor leed waaba lagu soo gaabiyo padding BL aa dhehe, waa u taagan padding left, BT oo u taagan padding top, B padding top oo u taagan b for pen iyo waxa u taagan iyo book. Yeah. Intaa dhihi leed marka, intaa dhihi leed padding, intaa dhihi leed padding bottom, intaa dhihi leed dhulka soo gaabso. Okay, b for pen iyo b for book soo gaabso, simple. Qiimana sii markaa rabtid, laakiin specific qiimo gooni inaad siisid markaa rabtid oo kale asaas ku furan waxaa furanaya calaamada braceskan oo arida furanaya. Kabacdi haddaa qiimo gooni inaad siisid aad rabto, kasoo qaadoo kale 10 pixel oo kale aa rabtaa, saan camal inaad qiimo sii saartaa, simple waa soo gaabsan kartaa. Okay, left, right, wax dhan right no, right no markaa qoraysna BR le dhehe bis, simple. Padding right 100 aa dhehe bis haddaa aragtid. You see that? Geeska kale oo soo sokada. Okay, simple, baasha waa fududaa. Markaa rabtid marka inaad israacsiisid, markaa rabtid tusaale ahaan waxaa rabtaa padding left and right aa rabtaa maho, left and right inaad isticmaashaa rabtaa. Intaa dhihi lahayd simply markaa padding isticmaali jirna waxaan dhihi jirnaa, I think haddaa khaldanayn, haddaa dhan waxaa dhahan godka u taagan, godka u hore waxaa u taagan dhaha saa hore u sheegna, waxaa u taagan top iyo bottom u taagan. Yaa top iyo bottom u taagan godka koowaad. Godka labaad waxaa u taagnaay left and right u taagnaay godkan labaad. Yaa Marka hore saan ahayd, laakiin markaa aragtid inaad saan u isticmaasho, markaa aragtid maba is dhibaysidba. Waxaa rabtaa kasoo qaada left and right aa rabtaa maho? Waxaa leedahay, I think, px aa dhehe. Okay, 100 pixel padding left and right. Leftna 100 aa la siiyaa, rightna 100 aa la siiyaa. Waxaa rabtaa kasoo qaadoo kale padding top iyo waxaa rabtaa iyo bottom aa rabtaa. Tusaale ahaan padding top iyo bottom markaa waxaa leedahay by aa dhehe. By, it means waxay u dhigmataa left iyo waxay u dhigmataa iyo bottom u dhigmataa. Aa dhehe bottom iyo top ay u dhigmataa padding y. Okay, you see that? Marka haddaa rabtid marka inaad isticmaashid like this kale, hadda kasoo qaadoo kale waxaa u fureynaa brace u fureynaa, waxaa dhehaynaa kasoo qaadoo kale 200 oo pixel saa u dareeno ina wax dhahay. Okay, px. Okay, waxaan dhehaynaa kasoo qaadoo kale, I think kasoo qaadoo kale 500 oo pixel. Qaybtan iyo baabi, I think. Okay, pixel badanaa raacsiiyey. Okay, you see that? Marka I think waxaa la rabay px, I think haddaan qaldaneen waa left and right. Okay, hadda fiiri, mx haddaa dhaho muxuu dhihi doonaa? I think 200 oo pixel. You see that? Left and right waa soo jeedid margin marka la isticmaalaa. Marka px, it means waxay u taagan tahay markaa rabtid shayga inaad left iyo right inaad kasoo sigtid, px aa isticmaale. Markaa rabtid top iyo bottom markaa rabtid by aa dhehe. Okay, you see that? Laakiin waxaa ku fahmi karna waxaa ka fiican inaan samaysano button. Waxaa samaysanaynaa button saa u fahanno. Buttonkan waxaa dhehaynaa, okay, click me aa dhehaynaa, I think. Markaas waxaa dhehaynaa class u samaysanaynaa. Class waxaa dhehaynaa marka bg giis waxa waaye blue ka dhig. Okay, blue oo 500 ka dhig aa dhehaynaa. Bg markaa ka dhigtid, textigiisana waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Intaa dhihi leed color, intaa dhihi leed waxaa leedahay text white ka dhig. Sidoo kale waxaa dhehaynaa, waxaa rabnaa marka buttonka. Okay, aan isla fiirino. Buttonka hadda waa noo samaysmay. Waxaa rabnaa buttonkeena left and rightkiisa space ka yar inaa space u kordhin. Markooda horta waxaa dhehaynaa body button and leftigiis. Marka kooda waxaa sameynaynaa kan comment naga saar saa u fahanno wax se u dhacayaan. Waxaa dhehaynaa marka, okay, waxaan dhehaynaa marka, okay, marka koowaad horta waxaa dhehaynaa buttonka space badan ma leh. Waxaa rabnaa marka paddingkiisa inuu space gudaha weynaada rabnaa. Waxaa dhehaynaa marka padding y waa top iyo bottom hal qiima isla marka automatic lagu siinaa. Waxaa dhehaynaa waxaa ka dhigtaa kale soo qaad 2 rem mawadhig camal. You see that? Left and right kii top iyo bottomka waxaa siiya hal qiima la siiyey. Marka top iyo bottom marka inaa hal qiimo siisa rabtid, by aa dhehe. Kasoo qaado kale left iyo right kan waxaa siinaynaa markaa rabna hal qiimo inaa siino, waxaa dhehaynaa px aa dhehaynaa. Okay, waxaa dhehaynaa almost 3 rem aa dhehaynaa. Kale kasoo qaado kale cabirka nooca rabtaa isticmaali kartaa, pixel baa isticmaali kartaa. You see that? Left and right maxaa la siiyey? Hal qiima la siiyey. Okay, waxaan dhehaynaa marka left and right qiimahaas la siiyey. Marka aad marka padding left iyo right, padding top iyo bottom markaa rabtid by isticmaale. Padding left and right markaa rabtid waxaa isticmaale px isticmaale. Okay, waxaa kale u gudagalaynaa marka qaabka loo isticmaala margin loo isticmaalo. Okay, margin qaabka loo isticmaalaa marka maya waxaa u gudagalaynaa qaabka loo isticmaala border. Intaab joogno, anagoo joogno border qaabka loo isticmaalaa. Waxaa leedahay marka border marka isticmaalaysid, waxaa leedahay border Tailwind CSS marka la joogo border si loo isticmaalo. Waxaa leedahay border, borderka noocee rabtaa? Borderka noocaa rabtaa sheega. Borderka waxaa sheega noocaa waxa waaye solid waaye dheh haddaa rabtid, by default laakiin solid waaye. Marka waxaa dhehaynaa marka border waxaa dhehaynaa two waa sizekiisa. Haye, haddana marka color inaad siisa rabtid borderka, waxaa leedahay border, waxaa leedahay, okay, border waxaa leedahay red ka dhigaa dhehe colorkiisa. Hadda maxaa sameeyey? Borderna waa sameeyey, cabirkiisa waa sheegay, colorkiisna waa sheegay. Aa isla fiirino. You see that? Border aa sameeyey, colorkana waa sheegay, kiina waa sheegay, sizekiisna waa sheegay. Haddaa rabtid border marka nooc oo nooc dash maarata double haddaa rabtid like this sana dhehe, inaad dhahdid border, inaad dhahdid kasoo qaado kale dash aa rabaa, noocaas aa rabaa, typekas dashkaa rabaa, dhibdhibcaha waa lagu sameynaa. You see that? Marka how qaabka loo isticmaalaya marka markii la joogo, haddana waxaan dhehaynaa double. Okay, you see that? Double. Okay, Marka qaabka marka waxa waaye, haddaa rabto waxaa dhehaynaa none aan dhehaynaa, asa dhan waa qarinaynaa borderka. Okay, maba rabno. You see that? Marka qaabkan waxa waaye qaabka loo, hadda waxaa baranay qaabka loo isticmaalo padding iyo qaabka loo isticmaalo border, qaabka loo isticmaalo. Marka ma awalka waxaa dhihi jirnay inaan dhahno border, inaan dhahno, kadib aan dhahno, okay, I think qaldan, inaan dhahno border, inaan dhahno oo dhahno nuucaa sheegno, 2 pixel dhihi jirnay, solid aa dhihi jirnay, colorka markaas aa dhihi jirnay red. Laakiin hadda ma jirto, qaabka ma loo isticmaala hadeer. Baadiyo qaabkana loo isticmaalaa marka hadeer Tailwind CSS sidaa ugu duwanta. Okay, waxaa kaloo isa fiirinaynaa marka qaabka loo isticmaalayo, marka waxa la lahaayo, I think qaabka loo isticmaalayo border radius, qaabka loo isticmaalo. Okay, adoona, I think adoona file CSS abuurina waxa dhan samaysayna dhahna border. Okay, border radius qaabka loo isticmaalayo maxaa waa? Waxaa leedahay bis le rounded leedahay bis. Ay rounded ku noocee rabtaa? Small ma rabtaa, medium ma rabtaa, large ma rabtaa? Adamaa qiimo siisanayo. Okay, haddaa small iyo medium dhihisid waa dooranay. Yeah, you see that borderka? Okay, I think asoo sikada saa u fahmay. Marka aa dhehe margin, okay, top aan dhaha. Marka margin top intaa dhihi, margin y aan dhahaa equal. Okay, qiimaha u yeelay space kale base qiimaha u yeelay. Marka waxaa leeyahay 100 pixel hoos iyo kor bar 100 pixel isig. Left and right ay dhiman. Marka left and right aa ku darsado, margin x aa dhahaa, left and right kiisana 100 pixel ii toosi. Marka dhexda isoo dig. Okay, borderka marka isla fiirinaynaa, ama waxaad dhihi kartaa x aa dhigan auto centerka iska dhig, ma dhigmaayo, weli soo rabaa siisaa ku daynayna marka. Okay, border hadda waa u yeelna wareeg yar oo medium waa wareeg waay. Haddaa rabtid qiimaha oo borderka, marka meesha aan ka isticmaali jirna marka CS markaa joogno border, hadda waxaa la isticmaalaya waxaa la dhahay rounded, waxaa la isticmaalaa. Haddaa rabtid marka qiimaha adaa u yeeli karo. Okay, adaa qiimaha u yeeli karo. Waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan soo qaado kale, waxaa dhehe 2 rem camal aa dhehe. Okay, you see that inuu soo wada koobmo. Okay, sidoo kale markii xataa oo la isticmaalayo, haddaa rabtid marka u isticmaalayno kale kaarka oo kale, marka kaarka isticmaalayso kale, waxaa dhihi kartaa, ogow, waxaa dhihi kartaa inaad dhahdid 50%. Okay, rounded oo waaliya marka la rabo oo wareeg ah mujeeda. You see that? Meesha markaa dhihi jirnay border radius, markaa dhahna kabacdi aa dhahna 50% aa dhihi jirnay, hadda waxaa leedahay marka rounded aa dhehe 50%. Meesha border ka isticmaali jirna Tailwind CSS waxaa loo isticmaalaa border radius, meesha ka isticmaali jirna Tailwind waxaa loo isticmaalaa waxaa la rounded. Markaa rabtid shape wada wareega markaa samaysid, sidoo kale qaabkan loo sameeyaa shape oo hal mar oo wareeg ah markaa rabtid inaad samaysid, laakiin qaabkan loo sameeyaa. Laakiin hadda anaga waxaa rabnaa border yar lee rabnaa bis oo 1 rem camal ah. I think 1 rem camal aa rabnaa. You see that? Laakiin marka rounded shape wareeg ah markaa rabtid inaad samaysid, sidoo kale qaabkan u isticmaale. Okay, sidoo kale marka waxaa isla fiiri doonaa qaabka loo isticmaalo marka wax la dhahaayo margin, qaabka loo isticmaalo. Hadda border iyo wax dhan barnay, waxaan isla fiiri doonaa marka Tailwind CSS iyadoo la joogo margin qaabka loo isticmaala. Hadda waxaa isla fiirinaa marka waxa hore noogu jiray. Okay, waxaa u samaysanaynaa marka paddingka wuu nagu yaryahay, padding y oo kale waxaa dhehaynaa 30 ka dhig. Okay, ama qiimo u yeelaynaa padding y. Okay, qiimo oo fixed u yeelaa. Marka qiimo fixed rabtid, ka bracekan ariga furay, kabacdi waxaa leedahay 200 pixel top iyo bottom. Okay, padding y, how is this? Maxaa qaldan marka? Okay, aa refresh gareeya. Okay, waxaa yara qaldan bx. Okay, dx. Okay, padding y top iyo bottom y. I think waxaan arkaa refresh waa u diidaa, laakiin okay, by I think 10. Okay, waxaa noo fudud marka inaan dhahnaa tusaale ahaan padding, inaan dhahnaa tusaale ahaan inaan dhahnaa, okay, inaan dhahna kasoo qaado kale 100 pixel meel walba, inaan dhahno 100 pixel. Okay, how is it look like? Marka maxaa yara qaldan? Okay, B inaa dhahno kasoo qaado kale 200 pixel. Pixelka muu diidaya? Okay, padding inaa dhahno kasoo qaado kale almost 10 inaa dhahno. Okay, meesha ku qoran ma qaldan, iska fiiriyo. H1 already now waa saxannahay. Okay, tusaale save. Okay, waxbaa nagu jira miyaa intaa nagula haystaa miyaa? Okay, comment iska saarno. Inaa dhahno b y oo kale, inaa dhahno 100 pixel. Waxaan ugu dhignaa marka, yes, CS default baan ugu dhignaa qaybtaas kore. Okay, waxaa rabaa marka inaa isticmaalo waxa la lahaayo margin top iyo bottom. Ujeedo b y bx waxa waaye left and right waa. Okay, waa inaa isticmaalnaa marka margin inaa isticmaalaa rabaa. Margin marka markood margin marka isticmaali jirnay, waxay ahayd inaan dhahno margin inaan dhahno, laakiin meesha markii CS marka la joogo margin caadi in loo qoray ahayd, laakiin markii Tailwind la joogo waxaa leeyahay margin, waxaa leedahay my m lee dhehe bisle, qiimaha lee siine 10, meel walba 20 kasoo soko. You see that? Inta 20, top 20, right iyo left 20, 20 kor. You see that? Marka m da macnaha maxay u taagan? It means margin waa marka la dhaho afarta gees u taagan tahay. Tusaale ahaan waxaa rabaa margin top aa rabaa. Waxaa leeyahay laa keliya bis lee bis margin top qiimo fixed markaa rabo inaa siiyo. Okay, waxaa dhihi kartaa 30 pixel camal, topka soo soko 30 pixel. You see that? 30 pixel ay soo sokada. Okay, waxaa rabaa inaad dhaho kale waxaa sigtaa margin left yaa rabaa, soo maha? Ml lee dhaha bis, maba lis dhibaayo. Ml aa dhehe simple. Ml marka dhahdo waa sheegi 100 pixel u siko, margin left 100 u siko, 100 pixel u siko. Haye, haddana right ka soo celi, margin right aan dhehaynaa 300 oo pixel soo celi asane. Okay, you see that? 300 oo pixel lagu soo celiya asane oo usoo sikatay inta. Aye, waxaa rabnaa kasoo qaad margin top. Okay, bottomka oo kale margin b leedahay bis, mis dhibisidba. Okay, 200 oo pixel hadheen asana kor kusoo qaad. You see that? Marka intaad dhihi leed margin left, intaasaan dhihi leed, you think intaad dhihi leed maanta dhan bodygan ka bixiyo, intaad dhihi leed margin top, intaad dhihi leed kasoo qaadoo kale margin left, intaad dhihi leed saas u qorqori leed, maba simply less CSS aa isticmaalana, Tailwind isticmaalana, ma isdhibisidbo. MR waa margin right, ML waa left, MB waa margin bottom, MT waa margin top. Marka aa rabtid marka inaad laba laba qiimo isku raacsiisid, marmar waxaa jirta, soomaha, marginka aa dhihi jirnay margin inaan taa dhahno, godka koowaad wuxuu u taagan yahay top iyo bottom u taagan yahay, godka labaad wuxuu u taagan yahay left and right aa dhihi jirnay, soomaha? Godkan wuxuu u taagan yahay mar walba top iyo bottom, godkan kale muxuu u taagan yahay left and right u taagan yahay. Marka aad rabtid wax noocaan oo kale marka inaad sameysid, marka rabtid simple, marka waxaa leedahay mabas dhibisidbo, qaybtan dhan naga tirtir oo soo gaabsanay. Waxaa leedahay margin x aa dheheebo. Margin x maxaa waaye? Waa left and right. Left and right waxaa leedahay 200 oo pixel iga dhig. Okay, 2000 aan dhaawo, 2000, 200 oo pixel left and right soo soko. You see that? Left iyo right ka laba 200 pixel soo sokay. Waxaa leeyahay kale top iyo bottomkan waxaa sikataa margin y na waxaa u taagan tahay micnaha top iyo bottom u taagan tahay. Waxaa leedahay top iyo bottom u taagan tahay. Waxaa leedahay marka ayagana 200, 250 pixel mid walba. Topna 250 pixel soo sokada, bottomna 250 pixel soo sokada, laba la qiimo isku raacsiinaya. Simple waa marka qaabka loo isticmaalayo. Marka by the way, videona waa dheri, I know that, laakiin waxaa saan u sameynaan wax kale ma de in wixii simple la fahmo. Marka intaas CSS hadda halaan marka CSS waa qoran haddaan dhahay lahayn, marka wax badanaa nagu qaadan lahayd halaan. Marka Tailwind waxay ugu fiican tahay marka CSS wax kale ma haya, waa less CSS, waa CSS yaraa qore, shaqadana shaqada le waa la qabta. Marka qaybtan qaybta koowaad waaye. Waxaa inoo balan ee marka qaybta labaad. Video like hala saaro, channelka kusoo biira. Aad waa mahadsantiin.